Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo horumaro laga sameeyey wadahadallo la doonayo in labada mas-uul lagu keeno shirka Dhuusamareeba. Baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe oo lasoo gabagabeeyey, hub ay ku jireen bistoolado iyo bambooyin ayaa lagu dhex qariyey hilib iyo jawaan liin ay ku jirto. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijo la yaab leh oo dowladda Soomaaliya ay ku ogaatay baaritaankii lagu sameeyey siduu u dhacay weerarkii xabsiga dhexe. Taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis oo shaqada laga joojiyey iyo askar loo xirxiray weerarkii lagu qaaday Hotel Elite. Wasiir Goodax Barre oo shaqada ka ceeriyey Iimaan Cabdulaahi kadib eedeymo culus oo loo jeediyey. Somaliland oo si kulul kaga hadashay hanjabaadii dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedisay Taiwan. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan Kenya oo isku dayeysa in hab cusub ay ku baado Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiio fidsan. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in horumar laga gaaray wadahadaladii la doonayay in Dhuusamareeb lagu keeno madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa hadda rajo laga qabaa in madaxweynayaasha labada maamul goboleed ee ka maqan shirka Dhuusamareeb ay ku soo biiraan Jimcaha ama Sabtida. Waxaana xiriir qaadka teleefoonka uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa qadka teleefoonka kula hadlay oo gacan weyn ka geystay arrintani madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor. Jubbaland iyo Puntland ayaa qayb ahaan helay dalabkooda ahaa in beesha caalamka ay ku lug yeelato shirka Dhuusamareeb si damaanad loo qaado fulinta heshiiska lagu gaaro. Waxaana Madaxweyne Farmaajo iyo labada mas-uul ay ku heshiiyeen in arrimaha kale ay ka cabanayaan dib loo dhigo, balse marka hore shirka ay ka qayb galaan. Madaxweyne Farmaajo ma haysto waqti badan oo kaga sii luma dib u dhaca shirka Dhuusamareeb. Waxaanuu doonayaa in si degdega loo soo gabagabeeyey shirkaas, iyadoo kadibna uu ku dhawaaqayo ra'iisul wasaaraha cusub. Qorshaha Madaxweyne Farmaajo ayaa dib u dhac waxa u keenay ka maqnaashaha shirka Dhuusamareeb madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararka laga helaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaa sheegaya inay halkaas ka kala soconayaan kulamo labada dhinac ay kaga baaraan degayaan waxay la tegayaan shirka Dhuusamareeb. Ilawareedyo ayaa sheegaya in qadka teleefoonka ay ku wada hadleen Siciid Deni, Axmed Madoobe, islamarkaana ay waxoogaa kasoo dabceen mowqifkooda hore, iyagoona ku heshiiyey qorshaha ay la tegayaan shirka Dhuusamareeb. Deni iyo Madoobe iminka waxay u muuqdaan in aanay jirin sabab kale oy kaga sii maqnaan karaan shirka Dhuusamareeb 3, maadaama labaduba uu muhiim u yahay loogana hadlayo masiirka dalka ay ugu horrayso in heshiis laga gaaro nuuca doorasho ee dalka laga qabanayo. Dhanka kalena, taliyihii saldhigga Cabdicasiis ayaa shaqada laga joojiyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaqada ka joojiyey taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis sababo la xiriira weerarkii 16-kii bishan lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale weerarka loo xiray askartii ilaalada baraha kontaroolada ee degmada Cabdicasiis, sida uu sheegay taliska. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xaqiijiyey shaqo joojinta taliyaha saldhigga iyo xarigga askarta. Taliyuhu waxa uu sheegay in weli ay socdaan baaritaano ku aadan weerarkaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray shacab iyo dad mas-uuliyiina. Habka fudud oy Shabaab ku galeen hotelka oo ku yaala mid ka mid a degmooyinka uga amniga badan caasimadda Soomaaliya ayaa abuuray su'aalo badan oo ku saabsan sida uu ku soo gudbay gaarigii qaraxa fuliyey. Askarta dowladda ayaa marar badan qaladaad ay sameeyeen, ha ku yimaadaan dayac ama ku talagal, waxay horseedeen weerar dhimasho badan sababay. Dhinaca kalena, wasiir Goodax ayaa shaqada ka ceeriyey Elman Cabdulaahi. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shaqadii ka ceeriyey agaasimihii xafiiska hay-adda CARE Soomaaliya, Iimaan Cabdilaahi.
Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in agaasimaha CARE Soomaaliya uu howlo siyaasadeed faraha kula jiray, uuna xiisad aan loo baahnayn ka dhex abuuray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa agaasimaha la ceyriyey ee hay-adda CARE Soomaaliya lagu eedeeyey in kalsooni darro uu dhex dhigay deeqbixiyaasha iyo dowladda dhexe, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay soo saartay natiijada baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe iyo sida ay ugu suurta gashay in dagaalyahanada Shabaab ay hub helaan, islamarkaana gudaha xabsiga ay kaga dagaalamaan. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa noo faahfaahinayaa waryaheena magaalada Muqdisho.
Guddigii loo xilsaaray baaritaanka weerarkii ee 10-ka Agoosta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ee la yeesheen siyahayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa ay u soo bandhigeen warbixin ku saabsan natiijadii ka soo baxday baaritaankii ay sameeyeen. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddigan ayaa intii ay baaritaanka wadeen waxa ay ogaadeen in Agoosto 8-deeda 2020-ka gudaha xabsiga la geliyey hub, sidoo kalena Agoosto 10-keeda 2020-ka la geliyey rasaas dheeraada, taas oo horseeday in argagixisada gudaha xabsiga ku jirta ay awood u yeesheen in gudaha xabsiga ay weerar ka fuliyaan. Hubkan oo ay ku jireen bastoolada iyo sidoo kale babaanooyin ayaa lagu dhex qariyey hilib iyo jawaan liin ee ku jirto, ayaa lagu yiri warbixinta baaritaanka. Qoraalka xafiiska sihayaa ra-iisul wasaaraha ayaana intaasi ku daray in dhacdadan loo xiray 27 qof oo ay ka mid yihiin 12 ciidanka asluubta ka tirsan oo saraakiil ay ku jirto, lix qof oo shacaba iyo sidoo kale sagaal ka mid ah maxaabiistii xukuneed oo iyaguna qayb ka qaatay weerarkii argagixiso ee ka dhacay gudaha xabsiga dhexe. Saraakiisha iyo ciidamada asluubta ee arrinkan loo xiray oo ay ka mid yihiin taliyaha xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu eedeeyey inay fududeeyeen weerarkan ama ay sameeyeen dayacaad iyo weliba gudasho la-aanta mas-uuliyaddii ka saarneed sugidda amniga maxaabiista iyo muwaadiniinta kale, ayaa lagu yiri qoraalkan. Guddigu waxa uu caddeynayaa in maadaama uu soo dhammaaday baaritaankii ay sameeyeen ay arrinkan ku wareejiyeen xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somaliland. Waxa ay si kulul uga hadashay qoraalkii ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu hanjabtay Taiwan. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa looga hadlay waraaqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo looga soo horjeestay xiriirka ay samaysteen Taiwan iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaana bayaan ka soo baxay uga digtay dowladda federaalk Soomaaliya hanjabaadaha ay ku hayso dowladaha xiriirka la samaysta xukuumadooda. War-saxaafadeedkan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xuriyadeeda dib ula soo laabatay 1991-kii kadib xuriyadii 1960-kii, isla markaana aysan aqbaleynin in faragelin lagu sameeyo howlaheeda. Waxa ayna ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya inay joojiso dhibaatada ay sheegeen inay ku hayaan Somaliland. Bayaankan kasoo baxay Somaliland ayaa kusoo aadayay xilli war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya maalin ka hor oo ku qornaa luuqada Ingiliishka si weyn loogu cambaareeyay dhaqdhaqaaqyada Taiwan ee Somaliland, kaas oo xadgudub ku ah madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana meel adag iska taagtay heshiiska Taiwan iyo Somaliland ee horseeday inay xafiiskaasi ka furato, iyadoo ula dhaqmaysa sida dal madax bannaan, xilli uu caalamku u aqoonsan yahay inay qayb ka tahay Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa isku dayga Taiwan ay ugu xadgudbayso qarannimada Soomaaliya iyo sharafteeda dhuleed, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedkaas. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda ayaa lagu yiri dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay diidaysaa dhaqdhaqaaqyada khaldan ee lagu raadinayo is afgaran waa iyo kala qaybsanaan looga dhex abuurayo shacabkeena. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay u taagan tahay, baa la yiri, sidii ay u ilaalin lahayd qarannimadeeda, midnimada dadkeeda iyo weliba sharafta dhuleed, ayaa lagu yiri ugu dambeyn warkaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan Kenya oo isku dayeysay inay hab cusub ku baado Soomaaliya. Toddobaadkii ugu horeeyay Agoosto 2020-ka, Marwo Monica Juma oo ah wasiirka difaaca dalka Kenya, islamarkaasna ah guddoomiyaha kooxda xiriirka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, ayaa ku dhaleeceysay Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland sii deynta burcadbadeeda aana weli dhammaysan xabsigii lagu xukumay. Kenya waxaa loo doortay Juun 20-keeda 2019-kii inay guddoomiso kooxda xiriirka burcadbadeeda muddo 2 sannadood oo ka bilaabanaysa Janawari 2020-ka kuna eg Disembar 2021-ka. Inkastoo warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ay sheegayso in muddadii U dhexeysa Oktoobar 1-deeda 2018-kii ilaa Oktoobar 31-deeda 2019-kii aan la soo tabin maraakiiba lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, welina la sii daayay 23 howl wadeeno horey loo haystay. Haddana Kenya waxay u ololeynaysaa sidii loo ballaarin lahaa howlgalka kooxda, iyadoo kale ujeedooyin aan muuqan. Waxaase muuqatay in Kenya aysan lumin fursad kasta oo suurtagal uga dhigaysa inay wiiqdo awoodda Soomaaliya. Dabcan waxa ay ka faa'iidaysanaysaa xubinnimada Golaha Amniga iyo kooxda xiriirka burcabadeedka si ay u sii wado weerarkeeda. Laga bilaabo 2018-kii, burcabadeeda Geeska Afrika wuxuuba gaaray ku dhowaad eber marka la barbardhigo xaaladda xeebaha galbeedka Afrika, oo maanta dhacdooyinka burcabadeeda ay ka badan yihiin kuwa Soomaaliya qiyaastii 20 jeer wax ka badan. 2010-kii ayaa nidaamka aan rasmiga ahayn ee lagula tacaalaya caqabadaha burcabadeeda la go'aamiyey in loo hirgeliyo sanduuq caalami ah oo ay maamulaan hay-adaha Qaramada Midoobay, UNDP, sidoo kale UNODC. 5 sannadood kadib waxaa muuqata in heerka howlaha burcabadeednimada ay hoos u dhaceen, walow dhibaatadii dhalisa aan waxba lagala qaban Soomaaliya, sida maraakiibta qashinka, haraaga warshadaha ku qubaya xeebaha iyo doomaha shisheeye ee sida sharci darada uga kulumaysta biyaheena. Si kastaba ahaatee, hoosha kooxda xiriirka burcabadeeda waxa ay qayb ka tahay arrimaha sahlay in la maxkamadeeyo burcabadeeda. Hase yeeshee waxay waxyeelo kasoo gaartay tiro badan oo muhaajiriin ah iyo kalluumaysato sabool ah, kuwaasi oo loo qafaashay dambiyo aysan shaqo ku lahayn, kuna xiran xabsiyo ay ka mid yihiin Kenya iyo Seychelles iyo kuwo kale, iyagoo qaarkoodna lagu xukumay 30 ilaa 50 sannadood. Wuxuu walwal ka taagan yahay xadgudubka la xiriira xukunada ka dhaca dalalka ka baxsan Soomaaliya, kuwaas oo aqoon u lahayn dhaqanka Soomaalida, naxariistana u hayn eedeysanayaasha. Intii ka horeysa 2019-kii, dalalkaasi waxay u xulan jireen dhaqaale dhan $5 milyan oo sanduuqa sanad walba ku taageeri jira dadaalada wadamadaasi si loo daboolo qarashka la xiriira howlaha booliska, xeer ilaaliyaasha, dacwadaha, kiisaska maxkamadaha iyo weliba xabsiyada. Idaacadda BBC News oo wareysatay Charles Brown oo ka mid ah labada sharci yaqaano ee Seychelles usoo kireysatay si loo maxkamadeeyo dadka ku eedeysan burcabadeed ayaa yidhi: "Doomaha aan soo qabanay si dhif ah ayay u leeyihiin qaboojiyaal ama xitaa u sitaan shabaqa kalluumeysiga." Halkaasi waxaa ka cad inaysan fikrad ka qabin dhaqanka kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo xaaladda uu dalku ku jiro. Garyaqaano u doodaya shan eedeysanayaal oo lagu soo ogay burcadbadeednimo ayaa u sheegay qaadiga inaanan jirin wax caddeena oo muujinaya inay galeen dembiga dacwadaha loo haysto, balse qaadiga wuxuu amray in kiiska ugu dambeeya ee horyaala maxkamadda Seychelles uu dhagaysan doono ilaa iyo dhammaadka, isagoo diiday mooshinkii qoraalka ahaa oo ay u gudbiyeen qareenka ee lahaa inaysan jirin kiis jawaab laga bixiyo. Soomaalidu waa dad reer guuraa ah oo uu kalluumaysigu ku yahay habnololeed cusub. Dalku ma lehen muddo yar ka hor qalab lagu farsameeyo barafka. Weliba doomaha kalluumaysatada yaryar maba lahan mug lagu qaado qaboojiye lagu keediyo barafka. Intaasi waxaa dheer in dembiyada lagu soo eedeeyo ay ka mid yihiin inay wataan gudin amase ay qabsadeen markab kalluumaysi oo ku jira biyaha Soomaaliya. Iyadoo aan la dafirin dembiyada burcabadeednimada ee xeebaha Soomaaliya, haddana maraakiibta shisheeye ee sida sharci darada uga kalluumaysata biyaha Soomaaliya ayaa weerara kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyagoona kalluumaysatada maxalliga ah ee ka aargoosanayaan maraakiibtaasi. Marmarka qaarkood eedeysanayaasha aan waxba qorin amase aan akhrin ayaa lagu qasbaa inay xuquuqdooda raacfaan ka tanaasulaan, iyadoo aysan helin turjumaan karti u leh luuqadda qalaad. Maxkamadaha dacwadda kusoo ooga eedeysanayaasha iyo Qaramada Midoobay midkoodna xaq uma lahan inay xadgudub bini'aadinimo oo intaasi le kula kacaan dadka Soomaaliyeed ee aan muddada dheer lahayn dowlad daafacda. Dhinaca kale, dadaalada bedeli kara fikradaha ogolaanshaha burcabadeennimada iyo dhisidda awoodaha sharci maxkamadaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa gacan muuqata ka geystay hagaajinta xaaladaha xeebaha dalka. 10-kii dhacdooyin burcabadeennimo iyo afduub madax furasho ee ka dhaca badaha qaaradda Afrika, sagaal ka mid a waxa ay ka dhaceen galbeedka qaaradda Afrika. Baaqa Marwo Monica Juma wuxuu si toosa ama dadban ugu socdaa shirkadaha shidaalka ee daneynaya in ay u tartamaan qandaraasyada baadhista shidaalka xeebaha Soomaaliya. Nairobi waxa ay dunida shidaalka ee doonayso inay maalgashato dalka maqal siinaysaa inaysan Soomaaliya u madax banaaneen dhulkooda, weliba badweynta Hindiya. Siyaasadda dhulbalaarsi ee Kenya waxay xadgudub ku tahay xuquuqda madax banaanida Soomaaliya, mana laga yeeli doono. Inkastuu kalluumaysiga sharci darada uu ka mid yahay dembiyada caalamiga, sanad walba Soomaaliya ay kaga lumto boqolaal milyan oo dollar, haddana uma muuqato in Qaramada Midoobay iyo dalalka hormaray midkoodna ay gacan wax ku oola ka geysan doonaan mustaqbalka dhow dib u dhiska awoodaha dowladda federaalka si ay u hesho qaab dhismeed maamul ka ilaaliya xaalufinta kalluumaysiga sharci darada.
Golaha Amniga Qaramada Midoobay waa inuu xisaabta ku darsadaa inay jiraan boqolaal baro dabiici ah oo ay kusoo xiran karaan doomanka xagjirta. Taas waxa ay waajib ka dhigaysaa in dowladda Soomaaliya gacan lagu siiyo sidii ay u ilaashan lahayd xeebaheeda, si nabadda gobolka iyo tan adduunka loo dhooro. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.